Waxaynu aragnaa masiibo weyn. Bal ka warran, waxaad ka mid ahayd hooyooyinka halkan ku ganacsanayay. Ganacsigaagu muxuu ahaa?
Anugu waxaan iibinaya gargarayowga.
Waay.
Dee markaa waxna kama bixin.
Waay.
Dee dadkii halkaa joogun baan la mid ahaa, dad badanna waanu ahaynoo isku wada xigay.
Waay.
Jundi Ilaahay baa meesha fadhiyo, waxba kama bixin.
Waay.
Dadka dee ninkii kolkii soo gaadhay bacadlayaashii iyo waxaa iyo dee qof wax ka helhelayna Ilaahay bay iga og, laakiin wallaahi inaan waxba kama bixin. Dadku wuu sinmay, hadhuudhley, tu dawaarlaa, tu lowsleeya, tu girgirayaal iibinaysay, tu bacadla haysatay, tu bushaare ahayd, wuxuu wuu sinmay dadkii.
Waay.
Dee wadaa arkaaya, waxba lagama saara, wakaa la raray. Dee Ilaahay baana wax ridaa, maqaadiiraha Ilaahay ee dhacayuun bay ka mid ahay. Dee iminkana Ilaahay markii horeba dadka siiyey unbaa ka cawiliyoo la sugayaa.
Waxaad iga warantaa dabku markuu bilaabmay xaggaad adigu ku sugnay?
Anigu xaafadaydii baan joogay, maba ogeynba.
Sideed ku?
Xilli dambaa lanoo sheegay, laakiin dee dadkii joogay waxbaa noo sheegay.
Haye, marka waa lagula soo hadlay?
Haa, waxaa laygu yidhi wuu gubtay meeshii.
Haye.
Dee waarkaa.
Sidii baa dabeetana
ayaanu ku nimid, haa. Markaa meesha dabku ilaa halkaa gaadhay, ilaa halkaa yahay ayaan imid anugu.
Waay, bal ka warran maanta maxaad dabkan ilaa hadda ma la sheegay wixii ka dhashay?
Wallaahi dee inuu leydh ku yahaan umalaynaya, waxbaa qarxay, talaagad baa qaraxdiya, waxbaa la lahaa. Laakiin dee meeshii qofna kuma seexan, kumana soo toosinay, iyadoo sida waada haysa unbaa loo yimi.
Waay.
Dee wakaa maqaadiir Ilaahay unbaa dhacday. Dee Ilaahay unbaa ka cawili kara, haa.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu cawal khayr qaba.
Aamiin, idaylkeenba.
Uu naga siiyo dhammaanba, adigana waxaad ku farxdaan.
Aamiin.